Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ka mid ahaayeen isuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa waxay safar xogogaal u noqosha oo ku aadeen xaalada deegaanada kala duwan ee gobolkan Togdheer ay ku gaadheen degmada Qoryaale iyo degmada Warcibraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Safarkan oo noqonaya kii ugu horreeyay gudoomiyuhu ku gaadhay deegaanadani tan iyo markii xilka gudoomiyenimo loo magacaabay ayaa waxa ugu horreyn gudoomiyaha iyo wafdidiisana ay kulamo kala duwan oo ku aadeen xaalada degmada Qoryaale ay la qaateen maamulka degmadaasi iyo sidoo kaleeto waxgaradka. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale oo ka xoga warmay xaalada degmadaasi iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo ka warbixiyey waxa uu ku arkay deegaankani.
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yara jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Maanta waxaanu degmadii ugu horreysay ayaanu nimi oo Qoryaale ah. Waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dawladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay, in dardargelin ayuu daaran yahay mataqaanaa socdaalkan maanta.
Waxaan u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan. Wixii kale ee duruuf ahaa ee ku xeeran degmada, dhinaca shaqaalaha, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxaa warbixin dhammaystiran naga siiyey guddoomiyaha degmada iyo maaragtay madaxdiisa kale ee degmada. Waxaananu isuguna noqon doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado markii aanu gobolkii ku noqonno hadba sidii wax looga qaban karo.
Wafdidan ballaadhan oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxay intaasi kadib u kicitimeen deegaanka degmada Warcibraan oo ay dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi ay wafdidani kaga hor yimaadeen duleedka degmadaasi, waxaanay halkaasi kusoo dhoweeyeen gaadiid iyo sidoo kaleeto caleemo qoyan. Gudoomiyaha degmada, mas-uuliyiin ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii awooddoodu tahay qabta, qowl iyo ficil, qowl iyo ficil.
Runtii degmadan Warcibraan waxay tahay degmooyinka aad iyo aad markaad eegto xagga muxuu aha waxqabadka iyo deegaankaba aad uga howlgalay oo ilaashaday deegaankoodii iyo dhirtoodii. Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah. Idinku xoolo dhaqatun baa ahaanaysaa, xooluhuna ma dabar go'ayaan. Haddii Ilaahay laba saddex xilli oo roob fiicanna helo, halkoodii bay ku noqonayaan. Marka waa inaydaan u dhegaldhugnaan inaad dhirtiinna xasuuqdaan oo nolol laga doonayaan. Arrintaa laga digtoonaado.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka, degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aad iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Kula kulanno oo aanu cagahayaga soo dhigno degmada Warcibraan, safarkayagan oo daaranaa inaannu u kuurgallo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Runtii wakhtigan oo ah wakhti kulul oo waxa weeyaan jiilaalkii nagu daba dheeraaday, aniga oo ah maamul ku cusub gobolka ka maamul ahaan, laakiin anigu aan ahay den reer Togdheera, in aan cagahayga ku tago degmo kasta oo ka tirsan gobolka Togdheer si aan u ogaano xaaladda ay ku nool yihiin mujtamaca degmooyinkaasi guud ahaan.
Isku sawda xooriyo safarkan uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ku gaadhay degmooyinkan ayaa waxa uu noqonayaa safar xog ogaal u noqosho oo ku aadan xaalada deegaanadan ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleeto gudoomiyaha ayaa waxa uu safar kale ku gaadhi doonaa degmooyinka ku tirsan xuduudka hawdka gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.